Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Xaamud, ayaa waxa uu habeennimadii xalay ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo muddo sanad iyo bila ah ka socotay masjidka Geedgoble ee magaalada Boorama, isagoona wasiirku goobtaasi shahaado ku guddoonsiiyey Sheekh Deeq oo ahaa sheekhii muddadaasi marinayay tafsiirka Qur-aanka. Waxaana xaggaasi ugu horreyn ka hadlay iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah culimaa udiinka gobolka Awdal, waxayna sheegeen:
Muraadkiisa kuwa adduunyada iyo kuwa aakhiraba Allah ku arsaaqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadiyaddaa qaaligee la siiyana Allah u barakeeyo. Waa sheekhii ugu horreeye ee tafsiir dhammeeya hadiyad la siiyo Boorama, taariikhdan ku qoraynaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hadiya mubaaraka Allah uga dhigo.
Leeyahay Sheekh Deeq, Allah ku karaameeyo, si wanaagsan baad u dhammaysay, horena magaalada in badan baad u dhammaysay. Waxoogay kitaabka dhammaantiin maan xaadirin, laakiin in Ilaahay iiga kaa qoro xagga dusha yar fadhiisanayay. Ilaahay waxaan rajaynayaa in qalbiga bini'aadanka si wanaagsan u fadhiiso, maxaa yeelay siiyo wasiirkana waxaan leeyahay jazaakum Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Ardada ka soo qayb gashay darsigan ee dhegaysatay waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen ba haynagu anfaco Qur-aanka, annaguna barakadii gebagebada xafladdan ka soo qayb galnay.
Runtii masaajidkan Geedgoble waa masaajid dowr weyn ku lahaa xagga markaa nashriga cilmiga, kutub badanna laga akhriyey.
Waxaan isweydiinay goormaa tafsiir ku soo celinaysaa? Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, aniguna howlo badan baan leeyahay, aan yar nasto, dadkii wax bartayna ha yar nastaan, bacda Ramadaan baan ka dhigayaa." Anu waxaan jeclaa Rajabta in laga dhigo.
Qodobka labaad ee aan ka hadlayo, waxaan halkan uga ducaynayaa ardaydii sida fiican yani waxa weeyaan u soo dhigatay, wakhtigana ku soo qaadatay. Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa arday ka mida baryayaa innaga iyo ciddii kale ee dee kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala u qumtaba inuu inooga dhigo shaafic maalinta qiyaame.
Ugu dambayna wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafto halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey Sheekh Deeq, wuxuuna sheegay:
Ma aha, laakiin waa tilmaan bay iga tahay. Waxaan culummada ku boorin lahaa, bal aynu ku dadaalno inaynu tafsiirka Qur-aanka bal imika aynu u yaro kakaadino, dabeetana tafsiirka axkaamta haddaynu doonno aynu kutub axkaam, tafsiir axkaam aynu qaar u bilowno, oo dabeetana dadka lagu ikhtibaaro oo koox aynu ka yeelano inaga cilmiga inaga maxay inaga qaada. Sheekh Deeq, Ilahay dembigiisa ha dhaafo, Ilahay kawaalidkiisa ha dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala ubad khayr qaba Allaha siiyo, warya Allaha u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax alla wuxuu raba ee khayra Allaha siiyo. Ilaahay subxana wa tacaala waxay soo saareen gashadeen masaajidka wax ka khayr badan Allaha siiyo, qaar kale kuwa inoo dhisa Allaha ka yeelo. Ilaahay subxana wa taala cid kastoo ka soo qayb gashay xafladan ay ku karaameyneen kitaabka Alleh, waxaan leenahay Ilaahay dembigiina ha dhaafo, dhammaanta Allah inoo naxariisto.